Waa generaal. Body language qalada, siduu u labisan yahay, siduu u hadlayo, waad ka garanaysaa inuu iska yahay murtazaqa.
May dadkaasoo dhan shaqaalayaal leh waa, laakiin wixii ka koreeyey, yani waxa inay ka koreeyeen ha.
Okay, taa ka soo gudubinaa. Annaga waxaan haynaa documents baan haynaa, magacyaal baan haynaa, protocolkii lagu wareejiyey. Protocol waxaa jira, protocol lagu wareejiyey, system baa la galay, xafiisyaa la fadhiistay, waxaa la samaystay in la kala wareegsado gobolkeena dhan oo dhisweysh la geliyo. Maxaa lagu geliyo? Waxaa lagu gelinaa tahay argagixisaa lagu geliyey. Ciidamada waa la qaaday, Xamar baa la geeyey. Soo waxaad garata ma? Midda kale kasoo tag, waxaan haynaa 2005 baan haynaa nin la yihahdo Jeneraal Carays oo Maxamuud Salamaana oo dhibay baa la yihahdeer. Soo wax garata ma? Iyo naag majeer dadkooda majeertaanka oo UN ka u shaqeysa la yihahdo Safiya hebel hebel. Hadda boo iga maqaya, qoraalka gurigu yaalla waa iga maqaya, banaanka joogaa. Soo wax garata ma? Oo naagtu waxay matalaysaa UN ka matalaysaa, kana wuxuu matalayaa Puntland buu matalayaa. Yaa ag taagan? Waxaa ag taagan Jeneraal Nuux Taani, ninkii warshadaha ga gubay, dadkayga madaafiicda la dhacay. Bay waxay ku kala wareegsanayaan maxaabiis bay kala wareegsanayaan. Maxaabiista markaa fiiriso waa wada Dhulbahanta kullu. Kana wuu hadlaya, wuxuu oranayaa: "Anigoo Puntland ka soo jeeda, bal maxaan halkan ugu dhimanaya labadan dhagax, labadan dhagax, labadan bure?" For example usoo qaataa wey. Marka inaan dadkeena waxa weeye waa inay maskaxda furaan wey. War dadka kan maxay raadinayaan? Inaan dadka kan billions billions bay meesha ku qaadan jireen. Dadkan waa mafia, waa adeegayaal, waa delivery, waa dad la adeegsado wey. Maxaa loo adeegsanayaa? Danta waxaa loo adeegsanaya inay Soomaaliya burburiyaan. Xoolahooda bar raadi bal adigu. Tanzania tegaysaa, Zambia tegaysaa, Kenya tegaysaa, waa wada multimillionaire ayaga ciyaalkooda. Hoteelada tan bilyanka lagu dhisaayo xagee ka keeneen? 1991kii xisaab idinku raadiya. Wax Siyaad Barre markuu meesha jooga ama Soomaaliya markay jirtay, ma Kenya iyo Tanzania iyo ba xoolahan ooli jireen? Ma ooli jirin. $60 bilyan baa Citibank maalin dhow qabsada, ka war. Yaa ku qoran? Wiil iyo gabar walaala, ka war. Trump baa la wareegay, ka war. Marka inaad dadka kan waxa weeye waxaad keliya ka soo qaadaa, keliya waxaad iga soo qaadaa, wax kaleba ka tag, dispute-iga waxa kan horumarka wax halkaa iga dhig. Ma qofka kuu diiday caruurta yaree dhalata inaad goojo afka ugu shubto, ka war, oo xagga disability oo xagga xanuunka ah, ma qofka cunuqabateenkaa geliya, ka war? So waxaad garatay ma? Marka inaad dadka kan waxa weeye laisku mashquulin, daneena waa inaan ka raacnaa, danaheenna waa inaan usoo jeedsanaa, because dadka kan wax way ku soo jeedaan waa danteena iyo dhulkeena kusoo jeedaan. Way soo qaawiyeen, waad arkaysaan, habeen iyo maalin aday afka ku hayaan, habeen iyo maalin aday afka ku hayaan, ka waran. Marka waxa weeye dadka kan sidaan iskaga celin lahaa waa inaan falankeeda galnaa. Hadalkii waxaan kusoo gabagabeynayaa naar amnigeena waa inaan ka shaqeynaa, amnigeena waa inaan ka shaqeynaa. Labadan SSDF iyo SNM, wallaahi iyo billaahi iyo tullahi waa cadow, wallahi waa cadow. 100 jeer baan kugu dhaaranaya, waa cadow, cadow aad u xun wey. Taasaan hadalka kusoo gabagabeynaya naar. Marka dadkeena waa inay indhaha furaan.
Tancimin adeer. Asalaamu calaykum. Had meel maqlayaa?
Calaykum asalaam walaale, soo dhawo.
Thank you adeer macaan. Ilma adeerayaal, dadku wax badan ma fahmaan. Waxaan u maleynayaa dadka intooda badan si fiican uma fakeraan, amba de waa dad mataqaanaa maxay dad kale dhegaysto oo wax kale iska dhaadhiciyey oo wax kale loogu shubay, mataqaanaa maxay ahaydeen, maskaxda loogu shubay oo wixiina laga shubay u baahan yihiin. Waana runtaasi, dad badan baa jira maskaxda laga qabsaday oo wax laga buuxsaday oo wixii mataqaanaa ilaa iyo hadda iska wataan, dee laga mataqaanaa sida looga shubay adkaan doonto. Horta ilma adeeryaal, systemku hadduu kaa soo horjeedo, shacabku waxba ma qaban karaan, because systemka hadduu isticmaalayo mataqaanaa wax maxay ahaydee dee adig kaa soo horjeeda oo mataqaanaa lid kugu ah, uu warqadii military ahaanba uu haysto le systemka wuxuu haystaa, warqadii buu haystaa, qoraalkii buu haystaa, wuxuu haystaa mataqaanaa militarygii buu haystaa, dowladdii buu haystaa, awooddii buu haystaa. Marka qofaan awood aanan lahayn oo maxay ahayd hadda ka soo qaadba, kaba soo qaad Sanaag, okay, hadday mataqaanaa Laascanood maanta oo caasimadiiya ay dadka reer Sanaag ay ka soo horjeesato oo ay mataqaana dhabarka ka toogato, maxay qaban karaan? Afar oday ay meesha soo fadhiisato, ay halkaa dhigtaan, xildhibaano ka dhigaan, afartaa oday afka xabad laga geliyo, lagu dhaho shata helaab, lacagtana hoo, wax kale lama qaban kartid. Dee qofkii inaad qofkaaga liita lasoo kaxaysto, markaa shacabkii inaad waxba ma qaban karaan. Shacabka reer SSC taas baa ku dhacday, taas baa ku dhacday. Waxaana ku riday ma aha aniga I don't think cadowga koowaad inay tahay mataqaanaa Hargeysa. Hargeysa always ay ahayd, hadaf bay lahayd, hadafkeeda way raadsanaysaa. Hadafka qofka siiyey de waxa wey waa Puntland.
Nimanka Puntland jooga oo mataqaanaa maxay ahayd madaxweynayaasha iyo mataqaanaa dowladda haystay baa hadafkaas siiyey. Shacabkuna way aamuseen, shacabka qudhoodu way aamuseen. Aamuskana maxaa la dhahay mataqaanaa shabadda aamusnaan baa lagu meheriyaa, soo maha? Sax walala? Marka inaad taasaa dhacday. Marka annagu haddaan reer SSC historyga inaad waa loo baahan yahay wixii wax laga qaban karo oo aan maanta mataqaana wax ka keeni karan inaan wax ka keenaan u baahannahay. Inta kale ayna waxba ka ayna ka qaban karinna, ilmaadeerayaal, shacabkeena waa inay ogaadaan historyga, because qofkan garwaaqsan mataqaana taariikhdii kusoo dhacday dib meeshii buu ku dhacaa. Godka waa in dadka laga celiyo. Sida looga celinayo waxa weye waa in looga sheekeeyo waxay soo mareen. Intaasoo mataqaanaa sanood baan intaa wadnay. Ayaan laga hadlin historyga? Waa laga hadlayaa, yes. Dad badan baan dhegaystay anigu oo Daarood ah, mataqaana qolalka kala jooga oo dhaha mataqaana wixii ay lagu shubay Hargeyso iyo mataqaana meeshan la dhaho Garowe ay ku shubtay bay weli aaminsan yihiin inay shacabka mataqaana reer maxay dee reer Sool ay dee mataqaana argagixisadan SNM ay la socdeen oo meesha keeneen. Xagee ka keeneen? De waa been waxaasi. Marka beenta inaad marka dadka lagu shubayo waa in laga shubo. Mike maaha, mike baa lagu qaadanaya. So what? Mike muxuu kaa tarayaa? Qof baa mike mataqaana kugu dhahay waxaasaa lagugu sameeyey. De qofka bini'aadanka inaad waxbaa lagu sameeyaa, wixiina dee aday iyo kay ceeb ku tahay, maanaa ceeb ku tahay noo shacaba? Waa maya inaadeer, aniga ceeb iguma aha qof mataqaana dhalasho kula wadaaga. Marka inaa ilmaadeer rayaal, tan hadda Sool ka dhacday, Gooja Cadde ka dhacayna, wax kadisaa bay ahayd, kadisaa dhacday. Jibriil Qoobey oo mataqaana maxay ahayd Deni u shaqeeyaa noo sheegay, wuxuu dhahay shacabka buu celin waayay. Waanan ognahay taas, because waxaan ognahay nimankii ugu horreeyo Dubays oo maxay ahayd u soo socday Gooja Cad dagaalka marka Laascaanood ee ka dhacayay, wuu celiyey, ciidankiisa hays hortaagay. Xabad bay markay xabadda iskula soo baxeen baa la dhahay iska sii daaya, yaanan ceeboobinay, sii daaya. Marka nimankaasaaba horseeday shacabka xitaa oo shacabka mataqaana u baneeyey meesha ina mataqaana dee shacabkii noo yimi maxay meesha yimi. Marka waa la isdaad raaciyey. Marka inaad markii horeba 21 days baa lagu daawanayey oo la islaa mataqaana madaxa laga garaaco meesha lagu hayee daaya. Marka inaad waxaan oo dhan plan Ilaahay subxaana watacaala horta dee baa guushana siiyey oo de mataqaanaa maxay dadka isku duubay, dad already kacsan oo raadinaya point meelay mataqaanaa ka soo galaan. 26 days soo mayna inaadeer? Haa. Marka inaadeer waa bil de, waa bil basically. 26 days waa bil inaadeer, bil dhan bay ahayd. Marka inaadeer inaku chance dad raadinayaan ahayn. Dadka Laascaanood jooga chance bay raadinayeen, dibadda dadka jooga chance bay raadinayeen. Marka chancekeeni waan ka faa'iidaysanay. We don't want chanceka mataqaana ina mar dambe ay daldaloolna soo galaan. Maadaa aan raadinayno daldalool inuu nol soo gelin, shacabkeenna waa inaan uga sheekayno taariikhda. Waa xaq inay shacabkeenna ogaadaan. Dadka reer SSC ka ahaanba Dhulbahante waa dad mataqaanaa godobtooda ilaawo. Walaalayaal, godobteenna haddaan ilowno, berri haddana dadkeenna soo socda, ciyaalkeennaba haddana ku dhacaya godkaas oo u malaynaya dadkani mataqaana inay walaalaha yihiin. Walaalo walaal wax la dhaho ma jiro meesha, because qofka walaalkaaya cadow kuma soo hogaamiyo. Qof walaalkaaya shir buu qabtaa, qof walaalkaaya wuu ku halgamaa, qof walaalkaaya mataqaana ina maxayda inuu adiga canshuurta kaa gurto buu jecel yahay, adigana ku ilaaliyo. Qofka walaalka kaas weeye. Haddii xitaa dowladnimada dowladda ha qaateen, waa caadi inaadeer. At least qofku dowlad waa inuu ilaaliyo shacabkiisa. Dowladnimadu inaadeer always maaha mataqaana wax maxay Ilaahay baa bixiya amba si kasta ku qaado wax mataqaana xaqa weeye. Laakiin inaad qaadid oo aad dowladnimadii mataqaana intaad faraha ka bixisid, dadkiina aad baabi'isid, taas walaalnimo inaadeer maaha. Meeshana walaalkaa ma jiro. Maantana waan aragnaa SNM bay soo raaceen. SNM iyakuna asxaab bay ahaayeen, walaalayaal. Waa lays xoogaa mataqaana waa laysnabay, bil baa laysnabay xitaa. Maxaa kasoo wareeyay dagaalka Gooja Cadde? Markuu Firdhiya markuu saa u tegay mataqaanaa maxay ahayd Xamar baa la kacay, soo maaha? Because waxaa la arkay inaan la quustay. Markii hore waa la iska ciyaarayaa, ciyaar baa loo malaynayay. Waxaa la islaa mataqaanaa Laascaanood maxay ahayd dowladda kama soo baxayso, balaan fiirino, dowlad kama soo socoto. Haye, waxaa la bilaabay mataqaanaa muudmuudsiga ilmaadeer hartiya, wixii baa la bilaabay. Markii la arkay mataqaana meesha inay qalbi madow ka jiro oo aan dadna soo soconin, de waa adiga arkay wixii la sameeyey in mataqaanaa character assassination lagu sameeyo oo dadkeena mataqaana qalbada laga dilo oo la dilo, mataqaana laga dhigo dad aan waxba ahayn oo aan ismaamuli karin oo laba buuro dhexdooda ku jira. Taariikhdii hore xitaa aad lahayd baa lagaa baabi'iyey. Waa de way isku dayeen. Way isku dayeen de. Qofka bini'aadanka wuxuu isku dayi karaa, laakiin maanta xitaa ma garanayaan waad guul daraysateen, meesha ka hadha. Weli way soo taagan yihiin. Bal Ilaahay baan kugu dhaashay, weli say usoo taagan yihiin. Bal fiiri, way soo taagan yihiin, inamana daynaya ilmaada reyaal. Marka inaku waxaan inaad soo gaabinayaa.
Waxaan lagu shacabka reer SSC ku dhahayaa, walaalayaal, isku duubnaada, isku duubnaada. Haddaad isku duubantihiin, qof mataqaanaa idin soo dhexgeli kara ninka reer SSC oo horgalka oo doqonka le, waa doqon wey horgal, horgal waa wacal wacal dhalay, maaha wax kula dhashay. Waa in xabad lagu dhufto oo weliba inta maxkamad lasoo taago indhahoodoo shan inta barxadda mataqaana maxay ahde meesha maxay ahde Laascanood laga taagay, maxay ahde aargada, waa in halkaa lagu toogto aargada shuhaadada oo la dhaho, fiiri, waa kan dhiig baa meeshan ku daatay adeer, meeshan ciyaar ciyaar looma keenin, xoog iyo lacag iyo af iyo adinba meeshan way ku dhan tahay. Halgamkan annaka dowladna nooma keen, reerna nooma keen, annakaa keensanay. Marka ilmaada reyaal waa idin salaamayaa wata.
Waa mahadsantahay Amlay walaal, thank you. Xidigta baa soo dhawow. Xidigta, madaxweynaha inuu maanta hadlay dal xoreeye ma maqasheen? Codkiisa ma idiin shidaa?
Waa maqalay hadalkiisi laga mudaharaadayay. Mudaharaadkan ka arkay.
Ma dhamaado miyaa mudaharaadka? Reerka horta ma daalaan, bismillah, energy badan.
Mudaharaadku ma dhammaanayo ilaa iyo nimanka ay dugsanayaan oo horgallada ay ka tagaan, dhammaan maayo mudaharaadku. Horgalladaas ay dugsanayaan waxay isleeyihiin waxbay idiin tarayaan, laakiin waxba u tarimayaan. Siyaasigoodii baana u sheegay Maxamuud Shido, wuxuu yidhi tani tagtaye haba ha ku karaamaseegine. Marka dad mudaharaadaya waa arkayo, dad masaakiino warsangeliyo iyaguna qaylqaylinaya arkayo oo lasoo fuulayo, ayagana la yiri bal jawaabe. Iska dad masaakiin oo qof dhulkiisii iyo gurigiisii la haysto inuu reer u niikiya maa cilmi iyo caqli kala lahayn, waxba kordhin maayaan. Marka anyway waxaan leeyahay innagu waa guuleysanay maanta. Dadkan aad arkaysaan oo annagaa keennay, annagaa bahalkeenay dhahayana, ciyaaladan yararka waxay ka baqayaan in lagu caayo oo reer SSC dhallinyaradoodu waxay aaminsan yihiin hadday yidhaahdaan war annagu nimankan maanaan keenin, maamul baa meesha ka jiray, maamul baa maamul ku wareejiyey, hadday yidhaahdaan waxay ka baqayaan in lagu caayo, la yidhahdo idinku maxaa ahaydeen, annagu de shacab baanu ahayn oran kari mayaan, maamul baana wax ku darsannay, maamulkiina cadow buu nagu noqdo, maamulkan uu dhiibay meesha ku wareejiye. Marka intaa ma kari karaan, marka in lagu caaya ka baqayaan dhallinyaradan aad arkaysaan oo dhahay annagaa keennay, annagaa kaxaynay, oo iska dhalinyaro difaac iskaga jira oo ka baqaya in lagu caayo oo magaga ciyaalada qaatay wey dhalinyarada ah. Marka horta maanta waa guuleysanay.
Oyo
Dad badan muud galinadeere, dad badan oo waxaan arkayay iska mudaharaadaya maalin allaale maalintuu cadow firdhiya hadlo, dad badan baa firdhanaya, firrigtaasaa la guraya. Marka cadow firdhiyana waa arkaya dad badan oo firdhiyay oo qaylinaya, waxbase kordhin mayaan, waa kuwii uun qaylin jiray. Marka waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Maamulkeena wuxuu noqday maamulka keliya oo haddii ri barxad ri banaankeeda istaagto ridaa laga hadlo. Sababay baan maqli jiray. Waxaa sababay ragga reer SSC oo isku duubnida muujiyey iyo dhalinyarada iyo shacabkaba iyo dowladooda isku duuban baa meel laga soo galaa lalaayay. Marka ribaa halkaa oraday, qof baa ridda istaagay, Laascaanood baa gaari soo galay, maya mid baa ka baxay, wax kaloo laga hadlayo male. Maamuladii kale meeye? Maya maamuladii kudayo Puntland.